Daawadayaal, idinhaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabeelle oo qaarkood shalay lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaa maalintii labaad magaalada Jowhar ka socota doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle, waxaana shalay la doortay saddex kursi oo kamid ah aqalka sare. Maanta ayaa qorshuhu ahaa in la doorto saddex kursi oo kamid ah aqalka sare, hase yeeshee xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in maanta hal kursi lagu dooran doono, inta kalena ay markaasi maalin kale la dooran doono. Xildhibaano Cumar Gaab oo kamid ah guddiga baarlamaaniga ah ee doorashada aqalka sare ayaa sheegay in maanta kaliya ay dhici doonto doorashada kursiga ay ku tartami doonaan Cismaan Maxamuud Dufle, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo sidoo kale Raage Xasan Xuute. Haddii maanta la doorto kursiga afraad ee aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa afarta kale ee harsan la dooran doonaa maalmaha soo socda, sida ay sheegeen xubno markaas kamid ah guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Doorashada aqalka sare ee Hirshabelle ayaa aada markaasi uga duwan kuwii ka dhacay maamulada kale ee ka jira dalka, waxaana markaasi doorashadan kuraastii ugu horeysay maalinta shalay ahayd lagu doortay magaalada Jowhar, waana maamulka ugu musharaxiinta badnaa xildhibaanada aqalka sare. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun xabsi ah ku riday rag si sharci darro ah lacagaha uga qaadi jiray magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday rag ganacsatada uga qaadi jiray lacago fara badan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa loo haystaa in ay dadka baad ka qaadi jireen, magaca Al-Shabaabna ay uga qaadi jireen, iyo sidoo kale afduub dhowr qof oo madax furasho markaasi laga qaatay. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa isticmaali jiray simikaaryo Somnet oo ay markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ku weydiisan jireen bixinta lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Intii ay wadeen howshan, waxa ay sameeyeen dhowr afduub oo ay u geysteen hablo Soomaaliyeed, iyaga oo ka qaatay lacago u dhexeeya 1000 ilaa iyo 2000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana ay sidoo kale eedeysanayaasha sheegteen in ay ku qaadi jireen lacagaha magaca Al-Shabaab oo ay dhowr jeer ugu suuro gashay helidda markaasi lacagtaasi, waxayna dadka ku kalifi jireen in ay markaasi ku ballamiyaan masaajiyada iyo xaafado ku yaala cirifyada Muqdisho iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Mid ka mid ah dhibanayaasha goobjoog u ahaa maxkamadeynta labada eedeysane ayaa u sheegtay garsooraha inay kaga shakisay labada markaasi nin gorgortonka lacagta, sidaasina ay ku wargelisay ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markaasi soo qabatay Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow dabayaaqadii May sanadkan. Julaay dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyay eedeysanayaasha maxkamadda, waxaana xilligaasi xafiiska xeer ilaalinta oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda ay markaasi ka codsadeen maxkamadda in eedeysanayaasha xabsiga dhexe lagu hayo garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaritaano dheer kadib codsaday in markaasi la mudeeyo dhageysiga dacwadda dabayaaqadii Agosto ee sanadkan, waxayna maxkamadda aqbashay fadhigii koowaad isla xilligaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa markaasi ka codsaday in la ciqaabo dembigii ay galeen dadka kale ah Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabo oo iyagu Muqdisho markaasi ka abuuray weji cusub oo u baahan in la dabarjaro. Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa u sheegay garsoorka in eedeysanayaasha ay xitaa ku markaasi handadi jireen dadka ay afduubtaan ee lacagaha ay ka qaadaan in gaariga ay ku xiran yahay walxaha qarxa oo haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay ka dhalan karto in ay wada qarxaan, taasi oo afduubanayaasha markaasi u sahashay in lacago baad ah laga qaato. Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda iyaga ka codsaday in markaasi laga qaado magdhow eedeysanayaasha oo ay sheegeen dembiga ay galeen kaliya inuu ku kooban yahay turufo. Dhowr fadhi kadib maanta ayay maxkamadda go-aan kasoo saartay kiiska Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan oo ku eg muddo 30 cisho ah.
Ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya qeybta ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayay, waxaana ciidamada ay baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka shacabka ah. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta Koonfur Galbeed oo howlgalka horkacayay ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo ayna dardar gelin doonaan. Wuxuu sheegay in ciidamada nabad sugidda kordhin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama magaalada Baydhabo ay markaas ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Kooxda xasaradaha adduunka ayaa waxay madaxweyne Farmaajo uga digtay inuu qaado tallaabo ka hor imaaneysa doorashooyinka dalka. Kooxda xasaradaha adduunka ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya xilli uu weli taagan yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal dheer oo ay soo saareen kooxda xasaradaha adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida ay mar kale dab ku ciyaarayaan xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah iyo doorasho. Kooxdan ayaa sidoo kale beesha caalamka waxay kula talisay inay cunaqabateyn kusoo rogaan hogaamiyaasha abuuraya xasilooni darada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageeraan dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan doorashooyinka. Sidoo kale kooxda xasaradaha adduunka ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ugu baaqday inuu markaasi ka fogaado tallaabo kasta oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha si aysan u carqaladoobin diyaarinta doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa waa inay ka fogaadaan dadaal kasta oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin markaasi si aysan markaasi caqabad aysan ugu noqon diyaarinta doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisu waa inay ka fogaadaan dadaal kasta oo lagu ridayo ra-iisul wasaare Rooble si aysan u carqaladayn diyaarinta doorashada. Madaxweynuhu waa inuu markaasi ku dhaganaadaa ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuu ixtiraamo hadal ahaan iyo ficil ahaanba awoodda ra-iisul wasaaraha ee maareynta doorashada iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen. Hadalka kooxda xasaradaha adduunka ayaa kusoo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxau noqonayaa dowladda Qatar ayaa waxay bixisay digniin ku aadan cidda maamuleysa ama gacanta ku hayn doonta garoonka diyaaradaha Kaabuul ee dalka Afghanistan. Qatar ayaa ka digtay in aysan qaadan doonin mas-uuliyadda maamulka garoonka diyaaradaha Kaabuul haddii aan la helin heshiisyo cad oo markaasi lala galo dhammaan dhinacyada lugta leh oo ay ku jirto kooxda Taalibaan. Qatar oo muhiim u ahayd heshiiskii Mareykanku uu markaasi kaga baxay Afghanistan ayaa markaasi xiriir la leh maamulka cusub ee Taalibaan, waxayna taageertaa amaba ka taageertaa howlgalka garoonka diyaaradaha. Qatar oo muhiim u ahayd heshiiskii Mareykanka uu kaga baxay Afghanistan ayaa xiriir la leh maamulka cusub ee Taalibaan, waxayna ka taageertaa howlgallada garoonka. Waxaan u baahannahay inaan xaqiijino in wax walba oo wax looga qabto si cad, haddii kale ma qaadan doono mas-uuliyadda garoonka, waxaa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo shir jaraa'id qabtay. Sidoo kale diyaarad ay leedahay shirkadda Pakistan International Airlines ayaa Isniintii tagtay Kaabuul, iyada oo markaasi sameysay duulimaadkii ugu horeeyay ee Kaabuul tan iyo markii ay baxeen Mareykanka. Waxay kadib kasoo qaaday 70 qof oo badankoodu ahaa ehelada shaqaale Afghanistaniyiin ah oo markaas u shaqeynaya hay-ado caalami ah. Shirkadda diyaaradaha Afghanistan ayaa sameysay duulimaadyo gudaha oo maalinle ah, hase yeeshee ma jiraan duulimaadyo kale oo caalami ah oo taga garoonka diyaaradaha Kaabuul iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Afghanistan. Warkii koobnaa ayaad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.